Xaaladda magaalada Dhahar way degan tahay ilaa maanta. Ciidamada xalay dagaalkii gobolka isugu dhacay kala taabacsan ciidanka Puntland iyo ciidanka abaabulka laga soo abaabulay Muqdisho iyo Laascaanood. Xaaladeedu way degan tahay. Waxaa yimi maanta mas-uuliyiin ka socda Puntland oo uu ka mid yahay taliyaha xigeenka booliiska dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Puntland, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan laamaha dowladda ee Puntland ayaa yimi. Iyaga ayaa arrinkaas dhex galay ilaa maanta, iyaga oo kaashanaya odayaasha magaalada Dhahareedna ay la shaqaynayaan. Mas-uuliyiintaasi waxay ku guulaysteen ciidankii Puntland in ay magaalada bannaanka uga saaraan kadib markii ay la hadleen inay u tureen magaalada dhexdeeda iyo bulshada iyo inaan magaalada dhexdeeda dagaal dambe ka dhicin. Ciidamadii Puntland way aqbaleen, wayna ka saareen magaalada. Nasiib darro, ilaa iyo iminka ciidankii abaabulaa oo laga soo abaabulay Laascaanood iyo Muqdisho kana amar qaadanayay meelahaas SSC iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ilaa iyo hadda waxa ay ku sugan yihiin magaalada dhexdeeda iyo bulshada dhexdeeda, iyaga oo ilaa iyo iminka diidan inay u turaan bulshada iyo magaalada iyo maxasta iyo maatada. Waa la kari la'yahay, waxna waa maqli la'yihiin. Ilaa iyo haddana odayaasha iyo cuqaasha iyo dadka waxgaradka ahi waxa ay ka baryayaan inay magaalada ka baxaan, ilaa iyo iminkana may suuroobin.
Waa taa marka, caaqil, dabcan maxaa sababa ayaa la oran karaa marka in ciidamadaas ay diidaan inay magaalka ka baxaanba?
Wallaahi waxa sabab u ah dee waa dad fidmo doonaya oo fidmo ku soo talagalay oo raba inay rabshado iyo amni darro waddanka ka sameeyaan. Laakiin dee ciidamadan kale oo Puntland waa ciidan kala dambayn iyo awaamiir iyo system iyo amar qaadasho leh. Amar baa waxaa lagu siiyey iyaga markii ay yimaadeen mas-uuliyiinta dowladda Puntland ka socda laamaheeda kala duwan. Amar baa waxaa lagu siiyey inay magaalada ka baxaan, bulshadana u turaan, bannaankana uga baxaan magaalada. Way qaateen amarkii, wayna ka baxeen magaaladii. Iminkana waxay ku sugan yihiin bariga magaalada Dhaareed. Laakiin nasiib darro walaale, ilaa iyo iminka nimanka abaabulani magaaladana waa laga saari la'yahay, bulshada iyo deegaanka iyo magaalada dhexdeeda ayayna gabaad ka dhiganayaan, iyaga oo uga dan leh in halkaa fidmo ay ka abuuranto, fidmaduna sii korodho, barnaamijkuna sii ballaarto. Kolley hadaf iyo taargid bay leeyihiin lagu khalkhalgelinayo deegaanada tan Puntland ee nabadda ah. Taargidkaasina waa mid ballaadhan oo laga soo abaabulayo dhinaca iyo Muqdisho iyo dowladda Xasan Sheikh, laguna khalkhalgelinayo Puntland iyo amnigeeda iyo kala dambeynteeda. Waxaa kaloo nasiib darro ah dowladda federaalka Soomaaliya 10 bilood oo Daacish iyo argagixiso lala dagaalamayo, lagula dagaalamayo buuraha Calmiskaad, Puntland kamay helin wax taageero ah iyo dhaqaale iyo mid dhaqaale iyo mid garab istaaga.
Waa usoo laaban doonaa Calmiskaadi arrinkeeda. Bal caaqil, dabcan waxaa sheegtay in ciidamadu weli ay ka bixi laayihiin magaalada. Dabcan ma ciidamo badana oo aysan Puntland awoodin in xilligan xoog ay kaga saarto magaalada Dahar?
Maye, Puntland way awoodaa inay xoog kaga saarto, waa laakiin waxaa diiday dadka mas-uuliyiinta ah ee arrina kan uga soo baxay magaalada Garoowe, iyaga oo bulshada iyo magaalada dhexdeeda iyo dagaalka magaalada dhexdeeda ka dhacaya u turaya bulshada, ayay waxay diideen totally in magaalada dhexdeeda mas-uuliyiintaasi dagaal ka dhaco, oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, taliye ku-xigeenka booliiska Puntland, xildhibaanada ka soo jeeda goboladan Sanaag iyo Highland ayaa waxay diideen totaliba in magaalada dhexdeeda rabsho dambe ka dhacdo, bulshadana loo turo. Sidaasayna kaga saareen ciidanka Puntland magaalada dhexdeeda. Ilaa iyo haddana waanwaanta iyo nabadgelyadaasay ka shaqaynayaan, waxayna diidan yihiin in bulshada mas-uuliyiinta Puntland ka yimi oo ciidanka Puntland magaalada ka saaray, waxay diidan yihiin walaale in magaalada dhexdeeda iyo bulshada iyo maatada dagaal ka dhex dhaco, iyagoo u turaya bulshadooda iyo deegaanka iyo magaalada dhexdeeda. Sidaasayna ciidanka Puntland kaga saareen, amarna ku siiyeen.
Laakiin ilaa iyo hadda ciddaas abaabulan oo tiknikada wadata oo magaalada iyo bulshada gabaadka ka dhigtay, ilaa iyo hadda waa la sixilaayahay barnaamijkooda.
Marka ciidamada hadda marka laga yimaado Puntland, kuwa kale aad sheegtay in magaalka ay joogaan, bal ilaa iyo imasay dhan yihiin marka ciidamadaas?
Wallahi qiyaastii ilaa 10 gaari, niman ilaa 10 gaari oo tiknika ah wata weeye. Ciidan ahaan dad badan oo ciidan ahaana ma aha, laakiin waa adigu 10 gaari iyo ciidanka dee saaran oo la garan karo. Waa ciidan ilaa 10 gaari oo tiknika iyo ciidan dee ilaa 100 nin, 120 nin oo gawaaridaas wata oo abaabulan weeye. Ma aha ciidan awood loo waayey, laakiin waxaa loo turayaa bulshada iyo deegaanka iyo dadka.
Waa garta. Marka dabcan haddii diidaan, caaqil, in magaalka ay ka baxaan ciidamadaas, adinku maxay tahay tallaabada qaadaysaan?
Wallaahi tallaabada la qaadayaa waxay u taallaa mas-uuliyiinta iyo dowladda Puntland iyo laamaheeda kala duwan oo hawshan ay khusayso, tallaabada ay qaadi doonaan. Laakiin ilaa iyo hadda kolley awaamiirta ay bixiyeen si aan ognahay, ilaa iyo hadda awaamiirta ay bixiyeen si aan ognahay waxa weeye ciidamada Puntland oo ay ka joogto ilaa 60 tignika ah oo gawaari gaashaamana iyo ciidankooda, ilaa iyo hadda waxa ay diidan yihiin mas-uuliyiinta Puntland iyagoo dadkooda u tiraya ilaa iyo hadda in magaalada dagaal dambe dhexdeeda uu ka dhaco. Kolley iyagunbaa dee xal ka gaari doona.
Waata marka laga yimaado dhinacooda xalkooda, adiga maadaama cuqaasha ay qayb ka tahay, muxuu dabcan xalka kula muuqdaa maadaama aad aragtaba in ciidamada ay diidan yihiin magaalka ay ka baxaan?
Waxay ku dadaalayaan mas-uuliyiinta Puntland ka socdaa ilaa iyo hadda in xaaladda nabad iyo lagu dhammeeyo iyo waanwaan oo aan dadka dhib kala gaarin. Odayaasha dhaqanka laftoodu way la shaqaynayaan, sidaasayna kula shaqaynayaan nabadgelya in arrintaa lagu dhammeeyo. Aad iyo aad baan Ilaahay uga baryaynaa inaan dhib dambe bulshada dhexdeeda iyo dadka dhexdooda ka dhicin, dadkaana Ilaahay soo hadeeyo ayna aqbalaan dee in ay bulshada u turaan oo ka baxaan magaalada.
Ma kula muuqataa marka inay aqbali doonaan waawaanta xilligan aad wadaan?
Wallahi SMS TV kolley ilaa iyo hadda dee wax waanwaana oo waxa waa dhici kartaa, xagga Ilaahayna dee waxba kuma aha in Ilaahay soo hadeeyo oo ay maqlaan, laakiin ilaa iyo hadda xilligan aan kula hadlayo waxay ku jiraan magaalada dhexdeeda oo dhufays ka dhigteen, gabaadna ka dhiganaya.
Ma jiraa marka gurmad soo gaaraya marka ciidamadaas?
Maya, wax gurmada oo hadda dibadaha uga imanaya oo soo gaadhaya ma jiro, oo ilaa iyo hadda kolley wax gurmada oo u yimi waa sababtoo ah dee masaafada iyagu ay ka malayn karaan gurmad waa masaafo dheer oo waa Laascaanood iyo wixii la mida iyo xuduudaha Puntland majoritygooda dee ciidamada jooga oo amnigeeda iyo hawsheedu way sugan tahay. Marka ilaa iyo hadda kolley nooma muuqato cid gurmada oo u socda iyaga.
Yacni magaalada ciidamada Puntland ku hareeraysan miya?
Magaalada dhinaca ciidamada Puntland magaalada way ku hareereysnaayeen, laakiin iminka magaalada hareeraheeda oo dhan waa laga sugay, waxaana la isugu geeyey jiidda bari oo keliya iminka. Waa magaalada marka magaalada Dhaar laga hadlo, ciidankii Puntland jiidda bari keliya la isugu geeyey, iyada oo laga baqayo in dhib dambe ay bilaabanto.
Waa garta. Marka hadda markaa ka nimaano labada is haysato, dhanka shacabka marka saameyn cankee ayuu ku yeeshay oo degmada degnaa?
Wallahi saameyntu ku yeeshay wuxuu ku yeeshay qax la qaxay oo ilaa xalay la qaxayay buu ku yeeshay. Wuxuu ku yeeshay bulshadii oo magaalada dee magaalooyinka hareeraheeda ah marka la eego Jeerbi iyo Dhahar iyo kala dhac iyo xataa dad baadiyaha iyo soolasha u qaxay oo ilaa iyo hadda xabsi baadiyaha la jooga baa jira. Saameyn xun buu ku yeeshay magaalada dagaalkaasi, bulshaduna qax iyo barakac ayuu ku sameeyey.
Aada baa mahadsantaa, caaqil.
Aad baa u mahadsantihiin.
Hagaagkaasna wuxuu ahaa Caaqil Cali Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Baran, oo xilligan si toosa nagaga soo warramayay si uu noogu faahfaahiyo xaaladda magaaladaasi cidda gacanta ku haysa. Markaana aynu eegnay, maamulka Somaliland ayaa fursad xoogan ka dhex helay colaadda u dhexeysa SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland, iyadoona maanta ay ku dhawaaqeen In gogol ay ka fidiyeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag si ay kaga soo qayb galaan beelaha gobolkaasi Sanaag, islamarkaasna la doonayo in xal waara laga gaaro arrimaha taagan, sida uu ku dhawaaqay afhayeenka madaxtooyada maamulka Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahad leh. War saxaafadeed gogol nabadeed oo lagu xoojinayo nabadda, wada noolaanshaha iyo walaaltinimada gobolka Sanaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ka duulaya mas-uuliyadda qarannimo ee ka saaran ilaalinta midnimada iyo nabadgelyada dalka, waxa uu si rasmiya u fidiyey gogol nabadeed oo ballaadhan oo uu u dhigay dhammaan beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Sanaag. Gogosha nabadeed waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay magaalada Ceerigaabo, taasoo ujeeddadeedu tahay in si buuxda loo soo afjaro dhammaan khilaafaadkii iyo shaqaaqooyinkii horey uga dhacay gobolka, looguna beddelo xasilooni, isfahan iyo walaaltinimo dhaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu baaqayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, culimada, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada, inay si mug leh u taageeraan hawsha nabadaynta ah, kuna biiraan dadaallada lagu sugayo nabad waarta gobolka Sanaag. Waxaa kale uu madaxweynuhu xusay: kow, in nabadda iyo wada noolaanshuhu ay yihiin tiirdhexaadka horumarka iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, in beel walba oo degta gobolka Sanaag ay xil weyn iska saarto ilaalinta nabadda guud, midnimada iyo wadajirka bulshada reer Sanaag. Saddex, in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba garab taagan tahay dadaalada nabadaynta, wax kastana u hurayso sidii khilaaf kasta loogu beddeli lahaa wadahadal iyo isu tanaasul bulsho. Afar, in gogosha nabadeed lagu xallin doono dhammaan tabashooyinka iyo dhibaatooyinkii hore u dhacay, iyada oo la adeegsanayo habdhaqameed iyo wadaxaajo toos ah oo ku salaysan cadaalad iyo garsoor suuban. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa in laga wada shaqeeyo midnimo qaran si aynu u helno mustaqbal aynu wada leenahay oo ku salaysan nabad iyo
Waa hagaag. Markaana aynu eegna xilli maalmihii ugu dambeysay isla dhex marayeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho dadka ku qasbayeen inay xoog isku diiwaangeliyaan, ayaa war waxaa ka soo saaray guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha, iyagoona digniin siiyey inaysan dadka wax diiwaangelinaya aysan xilligan samayn karin in cid qasab lagu soo qabto, taas oo ay sheegeen in aysan xilligan aqbali doonin guddiga doorashooyinka, sida uu sheegay afhayeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sidoo kale soodimaha qaranka. Waxaanoo tilmaamay isagoona ka warbixiyey kormeer oo guddoomiyaha maanta ku sameeyey meelo kala duwan oo magaalada Muqdisho ka tirsan oo ku aadan goobaha ay ka socdaan diiwaangelinta dadweynayaasha.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalnimo Arbacaa, taarikhduna ku beegantahay 16-ka Julaay 2025. War-saxaafadeedkana maantana wuxuu daaran yahay adkeynta xorriyadda diiwaangelinta codbixiyayaasha, kormeerka guddoomiyaha iyo muddada wakhtiga doorashooyinka diiwaangelinta oo lagu daray muddo bilah. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa socdaal kormeera kusoo maray qaybo ka mid ah halka ay ka socdaan diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Banaadir, halkaas oo uu kuurgalaya habsami u socodka shaqada. Dhanka kalena uu la kulmay dadweynaha usoo dareeray iyagu in ay isdiiwaan geliyaan, halka uu dhan kalena hubinayay halka shaqadu marayso iyo isagoo markaas soo kormeerayay goobaha ay shaqadu ka socoto. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan iyo doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, oo ka duulaya waajibnimada ilaalinta hufnaanta doorashooyinka, ayaa si cad u adkeeyey una dul istaagay dhowr qodob oo muhiim u ah hufnaanta doorashooyinka. Xorriyadda muwaadinka ee isdiiwaangelintu waa qodob sharci ah. Guddoomiyaha waxa uu caddeeyey isdiiwaangelinta codbixiyaasha ay tahay xaq dastuuri ah oo muwaadin kasta uu xaq u leeyahay. Taasna waxa ay ku caddahay qodobka 21aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala akhriyey qodobada 24aad, 25aad ee sharciga doorashooyinka. Qodobkan oo tilmaamaya in isdiiwaangelintu ay tahay mid ikhtiyaariya, uu qofkuna xor u yahay muwaadinku inuu isagu si rabitaankiisa isku diiwaangeliyo. Guddigu waxa uu si adag u mamnuucayaa wax kasta oo keeni kara cabsigelin, qasab ama marin habaabin ku saabsan Arrimaha doorashooyinka. Guddoomiyaha waxa uu si rasmiya u faray shaqaalaha xarumaha diiwaangelinta inaan la diiwaangelin qof sheeganaya in lasoo qasbay. Tanna waxa ay si toosa u waafaqsan tahay qodobka saddexaad ee sharciga doorashooyinka qaranka, taas oo faraya ilaalinta mabaadi'da guud ee doorashooyinka qaranka, iyo qodobka 25aad iyo 26aad oo tilmaamaya mabaadi'da iyo shuruucaha dhammaan howlaha diiwaangelintu ku salaysan hufnaanta sharciga iyo xorriyadda muwaadinka. Dhanka kale, guddiga waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in muddo bila lagu kordhiyo wakhtiga diiwaangelinta codbixiyaasha si fursad dheeri ah loo siiya dadka aanan weli wakhtiga u helin inay isdiiwaangeliyaan. Tallaabadan ayaa waafaqsan qodobka 27aad iyo 28aad ee sharciga doorashooyinka qaranka oo guddiga siinaysa awood fulinta diiwaangelinta codbixiyaasha. Tallaabadan ayaa guddigu qaaday iyada oo sidoo kale la tixgelinayo codsi uga yimid ururada siyaasadda si ay noqoto diiwaangelintu mid loo wada siman yahay. Fariinta rasmiga ah ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha. Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha waxa uu mar kale shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa fariimaha soo socda. Isdiiwaangelintu waa xaq dastuuri ah oo aan qasab ahayn. Lama aqbalayo diiwaangelin lagu qasbay qof muwaadin ah. Shaqaalaha xarumaha diiwaangelintu waa inay si hufan oo waafaqsan sharciga u qaataan waajibaadka. Wakhtiga la kordhiyey waa fursad dheeri ah oo loogu talagalay muwaadiniinta. Guddiga waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta muddada bisha ah. Ballanteennu waa isdiiwaangeli oo codkaaga ku ciilbax.
Waa hagaag, markaana aynu eegne guddoomiyaha xisbiga Xaqsoor, wasiir hore Cabdiraxmaan Caynte, ayaa wuxuu banaanka keenay dhaliilo xilligan uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sidoo kale ka hadlay Soomaaliya waxay la degi la'dahay.